Inta la xaqiijiyey 10 ruux ayaa ku dhimatay qarax xooggan oo goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo jugta qaraxaasi laga maqlay degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Goobjoogyaal iyo saraakiil ciidan ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inuu jiro khasaare xooggan oo ka dhashay qaraxa ka dhacay caawa magaalada Muqdisho, iyadoona tirada dhimashada ay ku dhowdahay 10 ruux, kuwaasi oo sida la sheegay u badan askar fadhisay maqaaxida uu qaraxa ka dhacay. Sida wararka ay sheegayaan, qaraxa ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay maqaaxi ku taalla nawaaxiga goob ay dowladda hoose ay ku qaado lacagaha canshuuraha ah ee laga qaado gaadiidka soo gala caasimadda ee ka yimaada dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa lagu sheegay aynu ku dhowdahay dhismaha xerada Turkisom ee Turkiga askarta Soomaalida ku tababaraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nuuca uu qaraxa ahaa. Wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu ahaa miino, halka wararka kalena ay tilmaamayaan inuu ahaa qarax oo fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaasoo dhex fadhiistay maqaaxidda oo sida la sheegay ay ku shaaxaynayeen askar iyo dad shacab ah. Qarax kadib waxaa la maqlayay rasaas xooggan oo ay rideen ciidamada weerarkaasi ka badbaaday ee aaggaasi ku sugnaa, taasoo keentay in goobta lagu kala ordo. Halka la qarxiyey waxa ay ku dhowdahay meelo bilo ka hor lagu qarxiyey askar isku diyaarinaysay inay tababar u galaan saraakiilnimada xoogga dalka Soomaaliya. Weerarkani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid kacsan, waxaana jira khilaaf u dhexeeya madaxweynaha muddaxiriidkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo ay labadaasi garab ay u kala jabeen mas-uuliyiinta ku shaqada lahaa ammaanka caasimadda Muqdisho.